Waxaa maanta u soo xidhmay imtixaan bileedkii dugsiga sare ee Mujaahid Quulle Aadan Secondary School. Maamulaha dugsiga sare ee Quulle Aadan oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay ka iskuul ahaan fuliyeen dhammaan habraacyadii guddida COVID-19 ay soo saareen ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa farxad noo ah maanta waxaa noo gabagabaysmayay imtixaan bileedkii dugsiga sare Quule Aadan. Sidoo kale waxaanu fulino oon dhamaystirnay dhammaan habraacyadii ay soo saareen guddida COVID-19-ka ee uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Go'aamadaasoo nafarayay in dhammaan ardayda fasaladii iskuullada dhigta ay soo qaataan face maskii, sidoo kalena ardayda in loo sameeyo hand washingkii iyo sanitizerskii intiiba, sidoo kale in arday distancingkii loo sameeyo oo la kala fogeeyo, fasal walbana laga dhigo 45 arday lagu fadhiisiiyo. Dhammaan waajibaadkaasoo dhan waanu gudanay. Waxaa markaa marka koobaad u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska Axmed Toorno, isagoo si wanaagsan oo fiican oo gobonimo leh noogu hagay amba noogu gaargareeya habraacyada dhammaan guddiyadu ay soo saarto, iyadoo isla marka ay wareegtadu kasoo baxdo guddida COVID-19-ka markiiba anagana nala wadaaga.
Waxa uu sidoo kale maamulaha dugsiga Mujaahid Quulle Aadan Secondary School, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, uu u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Toorno oo hirgeliyey in macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskuulladaba loo sameeyo liisamo, islamarkaasina ka iskuul ahaan ay fuliyeen dhammaan habraacyadii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii COVID-19. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka hirgelintuu hirgeliyey in ardayda macalimiinta loo sameeyo liisaniskii waxbarashada ay ku dhigayeen macalimiinta ku noqonayeen, iyo sidoo kale in iskuullada loo sameeyo liisan waxbarasho oo kasoo baxa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska kasoo baxa. Dhammaantood iyagana waan wada fulinay. Macalimiinta badankooga way qaateen liisaniskii macalinimada, sidoo kalena iskuulkuna uu ku guuleystay oo soo qaatay shahaadadii aqoonsiga goobta waxbarashada. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay inaan fulino dhammaan habraacyadii loogu talagalsanaa inay ardaydu maraan si loo ilaaliyo badqabka iyo fayadhowrka iyo nadaafadda dugsiga iyo bilicdiisa intaba. Waxaanu ka shaqaysiinay dhammaan macalimiinta anagoo ku adkeynay inay ardayda ku gaargareeyaan inay face maskiska soo qaataan.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray waalidiinta ardaydoodu wax ka dhigtaan dugsiga sare ee Mujaahid Quulle Aadan Secondary School.
Waalid, badqabka ilmaha inala ilaali. Ilmuhu waa hantida dhabtaada haysato eed annaga nagu aamintay. Sida iskuulka markuu dhex jooga aan ugu ilaalino badqabka iyo caafimaadkiisa iyo faydhowrkiisa aan u ilaalinayno, markuu guriga joogana faydhowrkiisa u ilaali. Labadaa namudaj ama labadaa dhinac haddaynu ilmaha ka ilaalino, ilmuhu wuxuu noqonaya ilmo ka madax bannaan amba ka xoroobay COVID-19-ka.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.